Xilli muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ay ka taagnaayeen muran u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale shirkadaha laydhka, taasi oo lagu salaynayey kororka qiimaha shidaalka oo cirka isku sii shareeray, ayaa waxaan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada magaalada Ceerigaabo si aanu wax uga ogaano dareenka ay ka qabaan muranka u dhexeeya shirkadaha laydhka iyo xukuumadda. Waxaana ay sheegeen inay shirkadaha laydhku ku saxan yihiin inay qiimaha kordhiyaan, islamarkaasina xukuumadda looga baahan yahay inay wax ka qabato qiimo kororhka shidaalka ku yimi ama ay u fasaxdo in shidaalka ay keensan karaan shirkadaha laydhka ee ka howlgala Somaliland, iyagoo geesta kalena xukuumadda ku eedeeyey inay u xidhay shidaalka shirkad lagu magacaabo Trafigura, taasi oo sababkaa qiimo kororhka shidaalka.
Nimankaasu dee hadday kordhiyeen lacagta laydhka raydkii, sababtay u kordhiyeenna waxa weeyaan uun in shidaalkii kacay. Shidaalka foostadu waxay ahayd $90 markii hore, haddeerna $230 ayay Berbere ku joogtaa, lacag ku dhow. Marka in shirkadaha laydh kordhiyey iyo waxaa lagu wareegaalaysto maahae, waa in dowladdu nidaam ay shidaalka sixir bararkan shidaalka ku yimi ay kula tacaalayso ay la timaadaa.
Waxaan anigu aaminsanahay shirkadaha laydhku doodda ay taagan yihiin oo ah in mar kastoo shidaalkii sii qaaligaroobayo, laydhkii sii qaaligaroobayo, inay saxan tahay. Laydhku waa mas'uuliyad culus oo ay ka cabsatay inay madaxdeena iyo xukuumaddu ay mas'uul ka noqoto. Sidaa laajigeed waxaa isku xilqaamay inay qabtaan oo ay ganacsiga ka sameeyaan dad ashkhaasa oo reer Somaliland. Haddii shidaalkii qaali noqday, sidee baa loogu canaanan karaa shirkadaha laydhka? Maxaad u qaali garaynaysaan laydhka in shidaalkan maalin maalinta ka dambeeya sii kordhaya ee weliba dadka loo xidhay kootada loogu xidhay, iyadoo xaaraan dastuurkeenu ka dhigay kooto in waxa weeye la jebiyo?
Shidaalkana marka ugu horreysa aad ogtihiin waxaa la saaray cashuur dheeraada la saaray, waxaana loo xidhay shirkad gaar ah, taasoo keentay in shidaalku kordho. Shirkadii leerhkuna maadaama shidaalku ku kordhay iyaguna sii kordhiyaan. Marka xalka ugu weyn ay dowladdu ka qaban karta waxaa weeye iyadoo shidaalka dadkao dhan loo furo oo shidaalka ganacsiga shidaalku noqdo mid furan.
Inaad macaamiisha iyo bulshada ku xidhan sidii hore ay ugu ilaalin jirteen ee qiimaha ugu naasiya jirteen aad u ilaalisaan oo uga war haysaan, horta waa idinku boorinaya. Waa qodob culays baa idin soo fuulay, shidaalkii oo ahaa wixii koowaad ay isticmaali jirteen oo qaaligaroobay oo kacay baa keenaya inaad qiimihii kor kicisaan oo waa kor u qaadaan, iyadoo markaa lagu jiro xaalad sixir barar ah oo abaara oo dadka iyo dalkiiba kala xidhan yihiin oo dunidii dee macnaha gabaabsi.
Shirkadda go'aanka dowladdu ay soo jeedisayna kama hor iman karaan, laakiinse qofku dee waa ganacsi, ganacsiguna wuxuu fiican yahay qofku wuxuu faa'iidaya wuxuu khasaaraysaa kala garanaya. Haddii shidaalka lagu qaaligareeyo, dee iyaguna go'aan bay soo saarayaan.
Shirkadaha laydhka horta inay kordhiyaan anigu waaba rajaynaya, waayo dhe raashinkii waa kacay, wax waliba waa kaceen, shidaalkii waa kaceen. Dowladdu hadday wax dadka wax tarayso, dadkan waxa ka jebiso oo maciishada ha jebiso.
Boostada shidaalka ay maraysaa waa 240 Ceergaabo. Haddaad maanta aad booqato kaalmaha shidaalka, 240 bay kaalintii ku iibinaysaa calaa foosto, 90 litirna way ku jirtaa. Marka dee iyagii la leeyahay 240 ama 230 ku qaado la leeyahay ama lagu khasbayo shidaal cid gaara loo xidhay, inay iyaguna u dhaqmaan oo yidhaahdaan waxaan u baahannahay inaanu anaguna wax yaga beekhaamino oo culayska jira aanu dee la guurno, xaq bay u leeyihiin. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeyaan waajib baa iyaga saaran inay bulshada u naxaan. Haddii dhinaca kale ay amaawirtii qaataan oo shuruucdii golaha wasiirada ay fuliyaan, waxaa iyagana dowladda waajib ku ah inay dee laydhkii shidaalkii ila laydhka waxaa lagu soo saaraa shidaale, qiimihii shidaalka hore lagu celiyo.
Shidaalku hadduu qaaligaroobana, wax kasta oo dhaqdhaqaaqii dee shidaal bay ku socdaan, wax walba way saamaynaysaa, laakiin waxay u baahan tahay talo weyn bay u baahan tahay oo qaran.
Runtii shirkadaha leyrhku dee sababta wax u qaaligaranayaan waxa weeye shidaalkan qaaligaroobay. Shidaalka wax walbana waxa sababaya waa shidaalka. Shirkaduhu inay qaaligareeyaan, inay dhahaan waan daminayna, waxaasna waxay ku hanjabayaan, waxa sababaya waa shidaalka.
Shidaalkan kor u kacay waxaan leeyahay shidaalku dadkii oo dhan buu waalay. Maxaa yeelay wax kasta waxay ku soconayaan maanta shidaal. Gaari yar haddaad kaxaysatid shidaal buu baahan yahay. Meel yar haddii la qabanayo wax kasta shidaal bay ku xidhan. Shidaalka markaa waxaan leenahay dowladdu ha ka dayso kootadan iyo waxaanay dadka lagu xidhayso Trafigura waxay ku xidhayso.
Runtiina waxa weeye shirkaduna maanta in badan bay bulshadan ay waxa weeye macbiil u ahaayeen, in badan bay naasnuujinayeen. Maanta waxaa shirkadaha looga baahan yahay inay u tanaasulaan bulshada oo intii ay tanaasuli karaan shirkaduhu tanaasulaan.
Hadda xukuumadda iyo dhammaan waxaan leenahay dadka uu khuseeyaba waa bal arrinkaa shidaalka dee hoosa loo eego. Haddaan dee arrinka shidaalka aanu siyaasadaysnayn oo Kacdoodanay jira doorashooyinka iyo nidaamadan aanu dee ku salaysnayn oo la islahayn dhaqdhaqaaqo ha yaraado oo aan la siyaasad kale ku jirin, dee arrintaa hoose loo eego.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.